Maamulka gobolka Baay ayaa lagu eedeeyay in is-hortaag uu ku sameeyay gaarigii la gaarsiin lahaa barakacayaashii kasoo laabtay xeryaha qaxoontiga Kenya ee ku sugan magaalada Baydhabo. Sida warkani uu halkaasi uga soo diray Xuseen Maxamed Nuur.
Qaxootiga dib u dejinta looga sameeyey magaalada Baydhabo ayaa ka cabanaya maamulka degmada Baydhabo. Dadkan ayaa ka mid ahaa qaxootigii ku noolaa dalka Kenya oo maamulka Koonfur Galbeed iyo hay-adda qaxootiga adduunka ay dib u dejinta uga sameeyeen magaalada Baydhabo kadib markii ay dib ugu soo laabteen dalka. Dadkan ayaa ka cabanaya in maamulka degmada Baydhabo iyo kan gobolka Baay ay ka hor istaageen adeegyada samafalka ay ka heli lahaayeen hay-adaha gargaarka. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka cabanaya.
Guryaalkuma qaleel shoonanasi ka bacdeen hay'adoogiiba maarne maamul ya hordegi oo watiin wiinye iyo alawar dheere oo leeyin maarne dadkaas deegaankan ka mid ayin, deegaankan ka mid ayin. Markii leeyin dan ya un maarne 80% oo maarne mashaariic oo un lana oo dadkun antun masaakin eh oo diifta kumuuqato oo leeyin handhiyahayan ilo, laakiin yoo hordegahayaan oo maarne leeyin maarne xaafada kee saamniya leeyin xaafad walma ka helahaynun qaxooti ena qaxootiginimo oo unta koyni un maarne dadka hataa barakacayn yalla reey barakaacgii un Kenya ku barakacni markii inta koyni saasaan fahangnay horta ini dad oo dad kun dhan antun ciyaal antu safan ama dad kun dhan lankasta booskii uslahay iyo beertii uslahay, maalintii uslahay, neefkii uslahay intigadad iyo Kenyan ka bahay markii dhibaatada badatay.
Intiin walba madba unan ku halna waan ardayda hay'ad walba unan saano iyo maamul walba unan saano walba kalihiidin leeyin xaafadina gaajo leeyin ku wada dhamaadaha iyaalkii caafimaad laan gaajo aan wada dhamaadahayan iyaalka haddan tuuraanaad hilligii hadda dugsi iyaalka walbarasho ka shal jaranayan waay kii iskuulun bahu kii ardayda ee madrasa bahu iyo xaafadii wala ku beelo waay iyaalkii waanu talaa ka tuuri iskoolka ma ku dhiibi karo, dugsigu madrasa ma ku bii karo. $5 lan yar shan ka doolar lanka ma aabudu lan xaafadan bulkeetiyaalkan 120 ilaa guri waa hal qof oo arday awoodu oo biyahay male dhammaantiyo walbarasho laan iyaalkii maanka darsatay lam wala adan darsatana gaaji iyo walbarasho laan darsanti may ba codsadaane caalamka iyo maamulka way ba codsadaane inay si degdeg ah nin diiran.
Maylan raay usukeero fogo degangna markii walkasta laha kubaha wadankiinga koytena ka farahasantaa guryaalna wala siin dhisay dherigaasaga niidana ka jarti maka dherigne eel afkulay ku feedno guda intini niiridiyana nin ku heri dawladda walaybana letaa Koonfur Galbeed guryaalna siini waani dherginyiin raashin joo iyo adduunjo bohora aan siinen lee walna dulmiyahay walay fadaana intii walna nin gobada wadankii kanoo roogna hadda dib walna kanagdaano male shalay beerogaano ka guurnay beeruna gadaano kanagdaano male ayna niga sabna intii awlaadana saarano Kenya tooka lamaad una angnagan.
May kale macnaha oo jara aragtaada in dadki manaha shaqanan haysana lankata walkasay hataa alxamdulilah oo Kenya wala kabaradi aan kumid ahaa inay shaqmana ku hayaan Baydhabo even hataa soon manaha aan ka shaqeyn mal raajo ka shaqeyna ganyaan sanan eber ganyaan hataa mana ebera baxeen.
Musqulo guri biyo suweeri macnaha biyo gooy guri dhannan biyo kudumi marka mari heeda meelina shanti warsen dhasan nari wanay naga wadaay male madda kale gurin adna higi kange kanka higa lamadan guri raxanase dadyo baayin guran man guran kam meelo nolol koydiisa una kamna mun guri kon iyaaleenna marka Kenya una ku koyna mana majadan may kama jaran gees walna ogaay hadma dhok mayna neer hat gootigi gootuma ma qodaay maamulka dan samayn ley ratani setting xaafadal ma kiliidin ambush ma dega kortaan daraan dama degmada sa naftay rataanis mi rataanis ataleeri xaafad ma seed korta bush ma seed korta.
Mayna hanoo guuriyey Kenya.
Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, Baydhabo Janaay.